Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf. Marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto, giddigan waynu wada dhimananaa. Isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaara u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf loogu dhintay. Allah u naxariistaynu leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediyo, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kediye la dilay aannu islahayn xalay tufiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxeen hooyooyinka iyo dumarkoo meel aannu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waaan la xisaabtamannaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxeelaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignik ah oo beesha Hartiyeeleed lahay baa halkan yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan, xabbadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii ay baydankeeda Amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamac Kediye, maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, Harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelayaa.